Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Weli waxaan ku dhex jirnaa cutubkeenii shanaad ee aan magaciisana uu ahaa Sequence and Series. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirkiisii afraad ayaan qaadanaynaa. Waxaa la yidhahdaa geometric progression. Cashirkii hore waxaan soo qaadanay arithmetic progression. Marka waxaad dareemi kartaa progressionada naftirkooda inay kala duwan yihiin, formulaha iyo sida loo isticmaalayo iyo qaacidooyinka ayay ku kala duwanaanayaan. Marka waan arki doonaa. Kii hore waxaana hogaaminayay inaan naqaano wax la yidhahdo common difference, kanna waxaana hogaaminaya mid ka duwan oo common ratio la yidhaahdo. Oo dabcan kii hore plus ayaan termyada ku helaynay, kanna termyada waxaan ku helaynaa times oo isku dhufasho ah ayaan ku helaynaa. Marka aan gudaha u galno ayaan si fiican u ogaanaynaa. Marka aan dersigaan dhamaynayna, marka waxaan rabnaa ardayga inuu ka aqoonsan karo sequencega la siiyey ama la siiyey geometriga midka ah inuu aqoonsan karo ayaan rabnaa, uu dhihi karo midka kan mataqaanaa waa mataqaanaa ayaan rabnaa. Sidoo kale haddii loo diro xad ka mid ah geometriga inuu xisaabin karo. Waxaan kaloo rajaynaynaa in geometriga progressionka xadiyada u dhexeeya haddii inuu xisaabin karo iyagana, sidaas ayaan rajaynaynaa. Okay, marka activity ayaa inoogu horeeya. Marka qaacidada markaan qaadano ayaad activitygan ka shaqeyn doontaan. Marka activitygan wuxuu ina leeyahay: an automobile that costs 12,500 depreciates such that its value at the end of a given year is 5 6 76% of its value at the end of the preceding year. We are supposed to use the explicit formula for the nth term of geometric sequence to find the automobile's value after 10 years. Marka formulaha marka aan qaadano ayaad si fiican u fahmi doontaan, markaasaana laga shaqeyn doonaa. Marka automobile ayaa qiimihiisa wuxuu yahay qiimaha la ina siiyey oo ah 12,500. Marka waxaa ku dhacay depreciation ama hoos u dhac ayaa ku yimid ama ku imaanaya oo talantaali ah oo sanad walba ah. Sanad walba marka wuxuu hoos u dhacayaa qiimaha la ina siiyey oo ah 76%. Marka waxaa la inaga rabaa qiimihiisa ugu dambeeya ayaa la inaga rabaa sanadka marka uu sii dhammaanayo. Marka waxaa kaloo la inaga rabaa inaan isticmaalno geometric sequencega qaacidadiisa inaan isticmaalno si 10-ka sane, 10 sane kadib aan u ogaano qiimahiisa waxa uu noqon karo ayaa la inaga rabaa. Marka markaan qaacidada aragno ayay ku fiican tahay in shaqadiisa aad ku laabataan. Marka geometric progression maxaa la yidhahdaa? Marka is a sequence, isagana waa sequence of numbers, waa taxane tirooyin ah, in which each term, marka termyadiisa mid kasta oo ka mida, other than, marka laga reebo, the first term, is obtained, lagu heli karo marka, from preceding term multiplying with a non-zero constant called the common ratio. Marka sidii aan sheegna waaye, waxaa lagu dhufanaa common ratio la yiraahdo r la yiraahdo ayaa lagu dhufanaa termba termka ka hore. Kii hore wuxuu ahaa haddii first term lagu siiyo, termka labaad waxaa ku helay first term oo aa ku dartay common ratio ama common difference. Laakiin kan waxa waaye haddii termka koowaad lagu siiyo, termyada kale lagu diraahay mid kastoo ka mid ah waxaa ku dhufanaya termka ka horeeya ayaad common ratio ku dhufanaya. Common ratiohana waxaa lagu heli doonaa termyadii oo la isu qaybiyey. Macnaha kii hore common difference oo ahaa waxaa lagu heli jiray termka labaad tusaale ahaan oo aan ka jarayno termka koowaad. Kanna waxaan leenahay termka labaad oo aan u qaybinayno termka koowaad. Mar walba termka magac ahaan weyn ayaan u qaybinaynaa kan kale. Marka qaabkaas ayuu ku soconaa. Marka general termkiisa ama qaacidadiisa siday noqon kartaa? Marka waan arkaynaa general termkiisa. Marka halkan wuxuu ina leeyahay: let a be the first term and r the common ratio of a geometric progression. Marka aan u qaadano a small inay noo tahay termka koowaad, rna inay noo tahay common ratio geometriga inay noo tahay aan u qaadano. Marka the term of JP can be written as, marka termyadiisa qaabka kan ayaa loo qori karaa: first term, second term, third term and nth term. Marka Termyada qaacidadan aan ku helayna, haddii aad haysato first term, second term, waxaa ku hele first termkii oo lagu dhuftay common ratio ayaa ku hele. Marka sidaasay ku soconee ilaa aad gaarto qaacidada tan oo ah a inay la mid tahay r a oo lagu dhuftay r oo power looga dhigay n minus one. Marka qaacidadaas ayaad gaari doontaa oo qaybta tan inoogu xusan. Marka nth termka qaacidadiisaas ayaa lagu xisaabinaa. Marka A-da hore oo A-daas ah micnaheedu waxaa laga wadaa first term, a sub one ayaan qaadanaynaa, ayadaa la isticmaali karaa si aan A-yada u kala socno. Marka a sub one ayaan leenahay mar walba termka koowaad ayaan waxaan ku dhufanaynaa r to the power of n minus one. Nna waa naqaanaa, waa number of your term, termyada laguu sheegi doono numberkooda waaye. Rna waxay u taagan tahay the common ratio ayay u taagan tahay. Marka exampleka kan ee 14ka ama 5.14ka wuxuu ina leeyahay warka soo socda. Marka find the common ratio, waxaa la inaga rabaa inaan soo helno common ratio. Waxaa kaloo la inaga rabaa nth term, termka inaad a sub n inaan soo helno, and sidoo kale waxaa la rabaa the 10th term, termka tobanaadna inaan soo helno in each of the following GP geometric progressionadan la isiiyey ayaa sidaa la iga rabaa. Marka nth term waa soo heli karaa. Nth term micnaheedu waxa waaye powerkii unbaa n a sub n ayaan soo heli doonaa. Tenth term markii la yidhahdo a sub n meeshuu ka ahaa a sub ten uu noqonaa. Marka saasaan ku wadaynaa termyadan mid kasta oo ka mid ah. Marka qaybta koowaad ama number one raadintiisa haddii aan u gudbo, waxaan u baahanahay inaan aqaano termka koowaad. Marka a sub one yaa ii ah? Marka hore a sub one waa fahmi karaa, waxaa ii ah 12. Isaga waa indha ka cabir mar walba a sub one isaga. Marka r waa u baahanahay, iyadana waa common ratio. Common ratio yaa ii ah? Labada term ee isxigta ayaan isu qaybinaa. Marka r marka waxaan ku helaynaa 48 oo termka dambe ah oo aan u qaybinayno termka hore oo ah 12. Markaan intaa isu qaybino waxaa inoo soo bixi doona afar ayaa inoo soo bixi doona. Therefore r-na waa afar. Marka hadda marka su-aasha qaybteeda qaybaheedii dambe waan samayn karnaa ama waan aadi karnaa. Therefore a sub n qaacidadiisii waxay ahayd a sub one r to the power of n minus one. Okay, marka a sub n nth termkii la ii diray waaye. A sub one maxaan haystaa? Waa hayaa isaga, waa 12. R maxaan hayaa? R-na waxaan haystaa four. Maxaa power u ah? N minus one. Okay, n minus one a power ah. Marka termka tobanaad marka aan rabay inaan soo helo, okay, isagana waxaan leeyahay a sub ten. Dabcan qaybtan hoose iisoo baxday meel kastoo n ah ten ku bedel bes. Marka muxuu noqonayaa? Twelve times four to the power of n waa ten. Okay, n ten waaye markaan minus one, markaa nine uu noqon doonaa. Twelve times four to the power of nine. Marka qiimaha ayaa inoo soo bixi doona, qiimahaas ayaan qaadanaya. Dabcan sagaal jeer ayaa laysku dhufanaa afar, micnaheeda afar lagu dhuftay, afar lagu dhuftay, afar lagu dhuftay ilaa iyo sagaal jeer. Ama calculatorka toos u gelinaynaa, kadib 12 aan ku dhufanaynaa, qiimaha inoo soo baxaya. Marka qiimaha wuxuu noqon doonaa sida, marka qiimaha wuxuu noqon doonaa 3,140,728 ayuu noqon doonaa. Marka qiimaha markaan isku wada dhufto, jawaabta ugu dambeyda sidaasay ii noqon doontaa. Marka qaybta b ayaan u gudbaynaa. Qaybta b iyada waxaan haystaa eight minus four iyo two ayaan haystaa. Markaan ka shaqaynayno, markaa halkaan aan b yiraahdo, b waxaan haystaa eight minus two and four ayaan haystaa. Marka hore marka first termka, okay, marka halkaas waxaan arkaynaa b inuu la mid yahay ama uu yahay eight minus four and two inuu yahay. Marka isagana nth termkiisa iyo termka tobanaad ayaan raadinaynaa. Si aan nth termkiisa u raadino, waxaan ku qasbannahay inaan aqoonsano a sub one, inaan aqoonsano a sub one. Dabcan isaga mar walba waa indha kacabir, eight uu noqon doonaa. Marka common ratiogiisa wuxuu noqon doonaa labadan term oo isu qaybina kana marka two iyo asaan kormarinaynaa, minus four ayaan waxaan u qaybinaynaa eight. Marka waxaa iisoo baxaya kor haddii afar loo qaybiyo, hoosna afar loo qaybiyo, qaybta hoose marka laba ii noqon doonta. Halkan negative half ayaa kasoo baxay. Marka therefore termka la ii diray ee termka n-aada, a sub n wuxuu ii noqon doonaa a sub one r to the power of n minus one. A sub n marka wuxuu noqon doonaa a sub one maxaan haystaa? Horaan usoo helay, waa eight isaga markiisa hore. Marka r-na maxaan soo helay? Minus half. Okay, to the power marka wuxuu noqonaa n minus one ayuu ii noqon doonaa.
Marka aan rabo marka termka isagana 10aad, waxaan leeyahay a sub 10. Okay, waxaan bedelanaa oo keliya meesha n inaan 10 ka dhigo. Marka waxay noqon doonaa eight, okay, minus half to the power of 10 minus one. Okay, a sub 10 marka wuxuu ii noqon doonaa eight times minus half to the power of nine ayuu ii noqon doonaa. Okay, to the power of nine uu ii noqon doonaa. Marka haddii aan doono halkaa waa yareyareyn karaa. Marka kana waxaan u qori karaa ama eight waxaan u qori karaa two to the power of waxaan u qori karaa three. Marka kana wuxuu ii noqon doonaa minus one, sababtoo ah sagaal jeer haddii minus one laisku dhufto sidiisu ahaana. Qaybta hoosena wuxuu ii noqon doonaa to the power of, saasuu ii noqon doonaa. Marka a sub 10. Okay, haddii aan sii wato halkaa oo aan yaryareeyo, marka waxaa isla baxaya ninekan, waxaa la baxaya, okay, saddex ka mid a. Marka lix uu ii noqon doonaa halkaa. Marka minus one over two to the power of six. Okay, saasay ii noqon doontaa iyadana qaybtaas. Marka c ayaan u gudbaa ama qaybta ugu dambeysa ah. Okay, marka haddii aan doonana waa sii wadi karaa. Waxaan dhihi karaa a sub 10 wuxuu la mid yahay minus one over 64. Okay, saas uu noqon doonaa jawaabta ugu dambeysa. Marka c ayaan u gudbaynaa, qaybta tanna c ayaan u gudbaynaa. Okay, cna marka waxaan haysanaa sida muuqata tirooyin mixed number ah iyo tirooyin mataqaanaa caadi ah sida tiriidoo kale ayaan haysanaa. Fractionkaas mixed numberkana waa haysanaa. Marka waxaan raadinaynaa marka hore a sub one, sidii caadiga ahayd ayaan u samaynaynaa. Marka a sub one iyada mar walba ma dhib badna, waa indha ka cabir. Haddii a sub one aan caadi u samayno, waa samayn karnaa oo sideen u samaynaynaa? Sideedan waa usoo qaadan karnaa. Haddii aan doonana waxaan samayn karnaa sixka iyo fourka inaan isku dhufano ayaan waxaan ku dari karnaa kan sare. Marka 27 la hoos dhigay marka afar ayuu ii noqon doonaa. Si fudud waxaa lagu heli doonaa laba term oo laysu qaybiyo. Marka kan hadda waa aqaanaa, isaga waa 27 la hoos dhigay afar. Kanna waa bedelaa isagana. Marka si aan u bedelo waxaan sameynaa afarta iyo labadan isku dhufanaa, wuxuu noqon doonaa minus, okay, minus eight, minus eight wankaa ku darmaaya. Marka minus nine over two ayuu noqon doonaa. Marka labadaasaan isu qaybinaa. Marka waxaan horeysiinaa minus nine-ka ayaan horeysiinaa, maadaama termka labaad uu yahay. Minus nine over two ayaan waxaan u qaybin doonaa 27 over four. Haddii aan sii wado, minus nine over two waa soo guurinaa, calaamadan times ay isu bedele, fractionka dambana wuu kala rogmaa. Markaa four over 27 ayuu noqon doonaa. Marka okay, ninekan nine haddii aan la bixiyo, halkan waxaa iigu haraya three. Okay, twodan two haddii aan la bixiyana, halkan two a iigu haraya. Marka wuxuu noqon doonaa minus two over three ayaa iisoo bixi doona. D inay ila mid tahay sidaas iisoo bixi doonta. Therefore haddii aan d haysto, ana haysto, marka way ii fududahay inaan soo helo a sub n. A sub n marka waxaan ku heli jiray a sub one r to the n minus one. Okay, sidaas ayaan ku heli jiray. Marka a sub n wuxuu iila mid yahay marka a sub one oo aan haysto oo markii horeba aan arkayo ah 27 over four times r. Rna waxaan soo helay common ratio, sidaa ayaan soo helay, to the power of n minus one. Saas uu ii noqon doonaa qaybta koowaad. Marka qaybta labaad 10 ayaan ka dhigi doonaa. Okay, 10 ayaan ka dhigi doonaa. Marka meesha a sub a n uu ka yahay a sub 10 unbaan dhihi doonaa. Marka 27 over four times minus two over three to the power of, okay, 10 minus one. Marka a sub 10 equals 27 over 4 times marka minus 2 over 3 to the power of 9. Okay, saasay ii noqon doontaa. Marka waxaan samayn karaa inaan isku yaryareeyo. Si aan isugu yareeyo marka qeybaha hoosena qeybaha horena power ahaan aan u qori karaa, oo waxaan dhihi karaa 27ka inaan u qoro 3 power 3, inaan u qoro 4kana inaan u qoro 2 power 2 inaan u qoro. Kadib 9kan aan power mid walba ugu dhigo qaybta. Markaa 2 to the power of 9 aan iraahdo, qaybta hoosena aan iraahdo 3 to the power of 9. Marka 3 to the power 3 iyo 3 to the power 9, markaa saddex iyo saddex isla baxaya. Qaybta lix ii noqon doontaa, qaybta tanna markaa toddoba ayay ii noqon doontaa. Marka haddii aan halkaa kusii socono, meesha yar aan ku samayno, a sub 10 wuxuu iila mid noqon doonaa marka, okay, 2 minus 2 To the power of, okay, 7 over, qaybta hoosena waxaa iiga soo haraya 3 to the power of 6 aan iraahda, meesha ayaa iiga soo haraya a sub 10. Marka wuxuu ii noqon doonaa jawaabtiisa ugu dambeyda ayaan u gudbi karnaa. A sub 10 equal, marka toddoba jeer markaan isku dhufano, wuxuu ii noqon doonaa 128. Qaybta hoosena waxay noqon doontaa markaa 729 ayay noqon doontaa. Sidaas ayuu qaybtaasna ii noqon doonaa. Marka exampleka ii xiga waxaa la isiiyey laba term oo kale ah, termka saddexaad iyo waxaa la isiiyey termka afaraad ayaa la isiiyey. Waxaa laga rabaa termkii common ratio waa laga rabaa, termkii koowaadna waa laga rabaa. Marka termka saddexaad, qaacidadii haddii aan qoro, a sub n wuxuu ahaan jiray a sub one r to the n minus one. Marka haddii la yiraahdo three u qaado inuu yahay ama termka saddexaad, marka termka saddexaad wuxuu noqonaya a sub three, okay, a sub one r to the power of muxuu noqonaya marka three minus two. Marka a sub three wuxuu ii noqon doonaa a one r to the power of two. Marka a one r to the power of two, marka intaas ayuu noqon doonaa a sub three. Marka hadda intaan qiimaan u hayaa, a sub three-gan qiimaan haystaa oo meeqa waa qiimihiisa? 70. Marka 75-ta iyo intaasaan isla ekaynaa, isla egiinaan leeyahay. Okay, meesha marka equation one waa u bixin karaa halkaas. Marka waxaan leeyahay a sub three equal a sub one times r squared, sidaas aan iraahdo. Marka meeshaan hore ayaan waxaan ku bedelan karaa equationka, waana habaysan karaa, dhib male. Tirada dhankaas geysanaa, variableadan dhankaan keysanaa. Marka inta waxaan ku bedeli karaa 75-tii ayaan ku bedeli karaa oo termka saddexaad ii ah. Marka wuxuu ii noqonaa a sub one r squared equals to 75. Intaa habeen yaraa ku jirta, wax dhibaataa male, waana habaysan oo kale. Marka this is equation number one, aan isaga baxsano. Okay, first term markii la yiraahdo, termka afraad isagana maxaan samayn karaa? Waxaan samayn karaa inaan soo helo oo aan yiraahdo first term waa a sub four. Marka wuxuu noqon doonaa a sub one r to the four minus one. Marka a sub one r to the three ayuu ii noqon doonaa isagana. Marka r to the three gaas, a sub one r to the power of three, waxaan la ekeysiinaa isagana maxay? Intaas qiimahaasaan la ekeysiinaa, 375. Marka a sub one r to the power of three equals waxaan leeyahay three, okay, seven five. Kaasna waxaan u bixin doonaa equation number two ayaan u bixin doonaa. Marka equationka dambe ee number two ayaan u qaybin doonaa equationka hore. Marka waxaa isu qaybsamaya wixii number ah oo leftiga yaala, right ka yaala, iyo wixii mataqaanaa dhanka kale yaala, ayagana leftiga ka muuqda oo variable ah. Okay, sidaasay noqonaya. Marka labada equation, equationkee la horumarinaa? Midka weyn ama kan magaca weyn wato ee labaad ayaa la horumarinaa. Marka kaas haddii aan kormarino, wuxuu noqonaa a sub one r to the power of three equals 375. Okay, dhankan waxaan u qaybinaynaa equationkii isaga qaybtiisii leftiga ahayd, a sub one to the power of r square equal, dhankan waxaan u qaybinaynaa tirooyinkii. Dabcan tirooyinka maxay ahayd? 75. Okay, marka qiimooyin ayaa ii soo baxaya labadii equation aan isu qaybiyey. Marka left left u qaybi, right right u qaybi, qiimooyin ayaa ii soo baxaya. Marka qeybaha hore a1 a1 way isla baxayaan, r-tan saddexda ah iyo r-tan labada ah way isla baxayaan. Marka hal r ayaa qaybta kore iigu hari doonta. Labadan qaybna waa isu qaybinaa. Markaan isu qaybiyo, waxaa iisoo bixi doonaa shan ayaa iisoo bixi doonaa halkaas. Marka waxaan leeyahay equals to five. Marka common ratio hadda waa haystaa ama r waan soo helay. Marka maxaa ii dhiman? Waxaa ii dhiman first term ama termkii koowaad. Therefore labadeedii equation mid allaala midkaan doono ayaan isticmaali karaa. Haddaan doono equation one aan isticmaali doonaa, haddaan doono equation two ayaan isticmaali. Equation one aan iska isticmaala. Marka equation muxuu leeyahay? A sub one r square equal, okay, 75, saasuu leeyahay. Marka waa ku bedelanaa lebis. Waxaan leeyahay a sub one, meeshaan waxaan soo helay r five aan soo helay, square garay, halkaana 75 ile. Marka five haddii la square garay 25 waaye. 25 marka a one lagu dhuftana 25, a sub one ayay iska noqon doontaa 75. Marka meel walba 25 hadda u qaybi.
Haddaan meel walba 25 u qaybiyo, waxay ii noqonaya 25 a one divided by 25. Okay, dhanka kalena aan u qaybiyo, 75 over 25. Okay, marka 25 25 way iskansalayaan. Waxaa iiga soo baxaya halkan 25 markaan u qaybiyo 3. Marka qaybtaasna sidaa ayay inoogu dhamaatay. Marka a sub 1 isagana wuxuu noqon doonaa inuu leegyahay 3 ayaa ku dhamaysan doonaa. Marka exampleka kan isagana waxaa la inaga rabaa find three geometric means between 6 and 96. Marka saddexda geometry ee udhexaysa la inaga rabaa. Marka first termka iyo last termka waa haysanaa, a sub n uu inoo la mid yahay kan hore. Marka 6 comma comma, okay, and 96. Marka waxaa la inaga rabaa termada. Marka a sub 1 waa naqaanaa, a sub n na waa naqaanaa isaga. A sub n taas waa la mid yahay. Marka dabcan termkaasna waa naqaanaa, waa termka afaraad ayuu noqon doonaa. Hadduu kan yahay termka koowaad, kan muxuu noqon doonaa? Termka shanaad. Si caadi haddaan tirino, kow, labo, saddex, afar, shan. Marka termka shanaad ayuu noqon doonaa. Marka 96 termka shanaad waa. Marka a sub 20 ama a sub 5 waa samayn karnaa inagoo qaacidadii ka faa'iidaysanayna. Qaacidadii waxay ahayd a sub n inay la mid tahay a sub 1 r to the n minus 1. Marka haddii aan meeshaan 5 ka dhigo, dabcan qiimahan dambaana la ekeysiin doonaa, wax dhibaataa ma lahan. Marka a sub 5 haddaan idhaahdo, wuxuu ii noqon doonaa a sub 1 r to the power 5 minus 1. Okay, a sub 5 wuxuu ii noqon doonaa a sub 1 r to the power of 4 ayuu ii noqon doonaa. Okay, saasuu noqon doonaa. Marka qiimahan oo termka shanaad isaga value ayaan u hayaa. Waxaan la ekeysiin karaa a sub 1 r to the power of 4, waxaan la ekeysiin karaa inaan idhaahdo 96dii, sababtoo ah termka shanaad isaga waa aqaanaa. Marka sidaas ayaan ka ambaqaadi doonaa, shaqadeyda ka wadan doonaa. Marka waxaan leeyahay a sub 1 r to the power of 4 equal 96. Marka aan meeshaa marayo, marka termka koowaad isaga waa aqaanaa, a sub 1 six oo iila mid yahay. Marka sixka iisoo qaad, wuxuu noqon doonaa six r to the power of 4 equal 96, saasoo ii noqon doonaa. Six r to the power of 4 divide by six aan leeyahay, dhankan kalena 96 over six ayaan leeyahay. Okay, marka six iyo six qaybta hore way isla baxayaan. R to the power of waxaa ii soo baxaya, haddaan six u qaybiyo, iyadana 16 ayay ii noqon doontaa. Marka hadda waxaan u baahanahay in aan r soo helo. Marka dabcan xarfo waa loo qaadan karaa, waa lagu bedeli karaa, laakiin haddoo kale waa iska micno dhow yihiin inaan nidhaaho square iyo inaan nidhaaho power four. Marka xarfaha loo bebedelaa, laakiin sideeda aan iyadoo square u ictimaadno. Marka labada dhinac square root ka saarno. Marka haddii aan labada dhinac square root ka saarno, dhinaca hore ama fourth root haddaan ka saarno, laakiin fourth root square root oo la mid yahay plus or minus mar walba laga hormarinaa. Marka plus or minus wuxuu ii noqon doonaa, marka kan waxaa loo qori karaa two to the power of four. Marka two ayuu ii noqon doonaa meeshaas. Marka r waxaa ii soo baxday inay la mid tahay plus two or minus two, labadaas qiimaba la qaadan karo ayaa ii soo baxday. Sidaas ayaan markaa qaybta r ku gaar. Mar haddii r la helana, way fududahay termyada siday isugu xigaan in la sameeyo, sababtoo ah isku dhufashaa la isticmaalaa. Marka termka hadda halka ii geli karaa ama qaybta hore ii geli karaa haddii aan rabo, termka hore isaga waan haystaa, termka hore aan two ku dhufanaa keliya. Termka hore markaan two ku dhufto, six uu ahaa, soo maa? Six haddaan two ku dhufto, markaa termka labaad wuxuu ii noqon doonaa six times two oo ah 12. Termka saddexaad wuxuu ii noqon doonaa twelvekan oo aan two ku dhuftay, wuxuu ii noqon doonaa 24. Termka afaraad, okay, isagana muxuu ii noqon doonaa? 24kii oo aan two ku dhuftay, twoda r-ta ah mar walba isku dhufashay ku soconaya. Marka haddii aan 24kii two ku dhufto, iyadana waxay noqonay 40, okay, eight ayay noqon doontaa. Marka termyada marka waxaan qaadan karaa sidaa, waa u qaadan karaa, oo waxaan dhihi karaa halkan inaan idhaahdo 12, inaan idhaahdo 24, inaan idhaahdo 48. Marka 48 haddii lagu dhuftana dhanka kale u keenaa. Marka ama inaan qaybta minuska qaatana waa samayn karaa. Okay, termka labaad oo ii noqday sida tan. Marka minus two aan ku dhufto, minus two markaan ku dhufto six, wuxuu ii noqon doonaa minus 12. Minus 12, okay, ayaa iyadana waxaan ku dhufanaa minus two, plus ay noqonaya. Okay, marka plus 24.
Marka 3 ayadana minus aan ku dhufanaa 24 kan, marka waxay noqonaya minus 48. Marka saddexda term qaababka ayay noqon doonaan positive. Marka qaybta labaad waxaa dhici karta inuu noqdo minus 12, 24 oo positive ah minus. Marka haddii minus two lagu dhuftana, qaybta negativeka positiveka dambe ayuu keeni doonaa. Qaybtaas sidaas ayaa labadaas qiimaba ay suuragal ku tahay laguna soo saari karaa. Halkan exercise inoogu xiga. Exercisekan waxaan rabnaa in laga shaqeeyo oo loo sameeyo qaabkii aan hadda usoo sameyno oo kale. Exercisekii ilaa iyo halkaa isaga ayaa sii jiitamaya. Marka dersigan dersiga xiga inta aan ka gaarayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah. Asalaamu calaykum.
Wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.